Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 3da bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 16ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan Iiraan in ay burburisay 16 saldhig oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Xogtan oo la qarinayay ayaa hadda faahfaahintu ay soo baxaysaa. Iiraan oo la sheegay inay hindiso cusub oo jawaab u ah soo jeedinta Maraykanka ee heshiis la gaaro ay u gudbisay Bakistan. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo wajahaya dhaliilo uga imaanaya mas-uuliyiinta maamulka Trump ee uu ka tirsan yahay, kadib markii la sheegay in uu buunbuuniyey oo uu ka badbadiyey waxa lagu tilmaamay guul laga gaaray Iiraan, laakiin aan jirin. Golaha wasiirada Israa'iil oo caawa ka shiraya inay dib u bilaabaan dagaalka Gaza, xilli baaqiyo dagaal doon ah ay ka soo yeerayaan siyaasiyiin colaad u hamuun qaba. Ukraine oo shaacisay in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo xadka ay la wadaagto dalka Belarus, arrintaasi oo uu ka digayo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada, macluumaadka aynu gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo yeeray dhanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in la arkay dhaqdhaqaaqyo militari oo aan caadi ahayn oo ka socda xadka dalkiisa oo la wadaago waddanka Belarus oo xulafo ay yihiin Ruushka. Zelenski ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka Ukraine ay diiwaan geliyeen dhaqdhaqaaqyo uu ku tilmaamay kuwo aan caadi ahayn oo ka socda dhinaca Belarus. Wuxuu xusay in xaaladda si dhow loola socdo, isla markaasna Kiev ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto haddii loo baahdo, isagoo oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Hadalka Zelenski ayaa imaanaya xilli Ukraine ay marar badan ugu baaqday dowladda Belarus inaysan si qoto dheer ugu lug yeelana dagaalka ay Ruushka ka wadaan Ukraine, kaas oo socday in ka badan 4 sano. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay saldhig ka samaystaan meel u dhow magaalada Kostiantynivka ee gobolka Donetsk, magaaladaasi oo qayb ay ka tahay qadadka difaaca ee aadka loo xoojiyey. Syrskyi wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine ay wajahayaan isku dayo joogto ah oo ay ciidamada Ruushka ku doonayaan inay ku galaan hareeraha magaalada, iyagoo adeegsanaya xeelado dhuumaaleysi ah, iyadoo tillaabooyinkan ka hortagga ahna laga hirgeliyey gudaha magaalada. Qariirad ay daabaceen hay-adaha militariga ee Ukraine ayaa waxay muujinaysaa in ciidamada Ruushku ay hadda u jiraan qiyaastii 1 kilomitir koonfurta magaalada, halka qaybo yar oo koonfurta bariya ay noqdeen aagag dagaal oo aan cidina si buuxda gacanta ugu hayn. Inkastoo cadaadis Ruushka uu wado, Ukraine waxay ku adkaysanaysaa inay sii wadi doonto difaaca dhulkeeda, iyadoo wadahadallada nabadda ee u dhexeeyey Moscow iyo Kiyefna ay hakad ku jiraan sababa la xiriira colaadda ka aloosan Bariga Dhexe. Waa hagaag, warkaas intaasina kaga gudubno. Bal markan aynu eegno dhanka wararkii ugu dambeeyey xagga Israa'iil iyo Gaza. Waxaa soo baxaysa xog la xiriirta Israa'iil inay qorsheynayso inay dib u bilowdo dagaalka Marinka Gaza. Golaha wasiirada ee xukuumadda Israa'iil ayaa qorsheynaya caawa inay yeeshaan kulan looga doodayo suurtagalnimada in dib loo bilaabo howlaha militari ee ka dhanka ah Marinka Gaza. Tillaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar isa soo taraya iyo hanjabaado ka imaanaya.
Saraakiil militari iyo siyaasiyiinta Israa'iil ee dagaalka u ooman, kuwaasi oo ku hanjabaya in dagaalka dib loo bilaabi doono, iyagoo sabab uga dhigaya waxa ay ku sheegeen ku guuldarraysiga Xamaas inay u hoggaansato qodobada hubka dhigista iyo sidoo kale fashilka ciidamada caalamiga ee la doonayay in Marinka Gaza ay tagaan, inkastoo heshiis xabad joojina uu dhaqan galay bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Xaaladan, telefishinka Kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay taliyo sare oo ka tirsan ciidanka oo sheegaya wareeg kale oo dagaal oo lala galaa Xamaas inuu noqon karo mid lama huraan ah, isagoo arrintan ku sifeeyey diidmada kooxda ee burburinta hubkeeda military. Sidoo kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay in kulanka golaha wasiirada uusan ku koobnaan doonin arrinta Gaza, balse sidoo kale lagu gorfayn doono xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, xaaladaha dhulka Lubnaan iyo diyaargarowga Israa'iil tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan iyadoo lala kaashanayo Washington haddii wadahadallada socda ay burburaan. Dhinaca kale, afhayeenka Xamaas Xasim Qaasim ayaa xalay u sheegay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga in dhaqdhaqaaqu uu si wanaagsan ula falgalay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha, isagoo xusay in dadaaladu, gaar ahaan kuwa Masar, Qatar iyo Turkigu, ay muhiim yihiin. Xiisadahan ayaa ku soo begmaya iyadoo digna ay jeedinayaan falanqeeyaal Israa'iili ah oo sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu riixi karo dib u bilaabidda dagaalka Marinka Gaza si uu faa'iido dhanka siyaasadda u helo, iyadoo ay soo dhow yihiin doorashooyinka la filayo in bisha Oktoobar laga qabto gudaha Israa'iil. Marka falanqeeyaashan Israa'iiliinta waxay leeyihiin arrintan ma ahan arrin la xiriirta Xamaas ba hubkii haysata iyo Xamaas ba hubka dhigi weyday, laakiin wuxuu ka raadinayaa, baa layidhi, Netanyahu fursado doorasho. Inkastoo sidaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka wararka caawa xalay, ra'yi ururin laga sameeyey gudaha Israa'iil, dadku ay leeyihiin annaga Netanyahu ra'iisul wasaare ma noo noqonayo, doorasho haddii la qabtana waa bedelaynaa. Marka waxaa leeyahay ninkani wuxuu ku jiraa rafasho. Sidaas waxaa leh khubarada Israa'iiliinta iyo warbaahinta Israa'iiliyiinta. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa xog cajiib ah oo la xiriirta 16 saldhig, aan ku celiyey mar kale, 16 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo Iiraan ay carda diiqaha ka dhigtay. Macluumaad la qarinayay ayaa soo baxaya hadda. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Sheekada saldhigyada Maraykanka ee cardadiiqaha laga dhigay intaanan idin soo gudbin, waxaynu ku hormaraynaa Iiraan war ka soo baxay. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Iiraan ay ku wareejisay Bakistan jawaab ka kooban 14 qodob, taas oo ay ku caddaysay aragtiyaha Tehraan ay u aragto inay lagama maarmaan u yihiin soo afjaridda dagaalka. Sida ay sheegeen ilo wareedyada, qodobadan Iiraan ay gudbisay ayaa yimid kadib soo jeedin 9 qodob ah oo horay uga timid Maraykanka, taas oo qayb ka ahayd dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo socda. Ilo wareedyada waxay intaa ku dareen in Iiraan ay soo bandhigtay qariirad cad oo lagu soo afjari karo dagaalka, iyadoo si gaar ah u adkaysay waxa ay ku tilmaamtay qadadka cas ee aysan ka tanaasuli doonin. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay sheegtay in gudbinta soo jeedinta Iiraan ee loo mariyey Bakistan Maraykanka ay timid kadib markii la dhammaystiray marxaladihii caadiga ah ee go'aan qaadashada ee gudaha Iiraan. Dhanka Maraykanka, wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth uu wajahayo dhaliilo ka imaanaya gudaha maamulka Trump kadib Hadallo lagu tilmaamay kuwo la buunbuuniyey oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Iiraan. Sida ay sheegeen ila wareedyadu, qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Trump ayaa si gaar ah shaki uga muujiyey in xogayaha dagaalka uu si buuxda oo daahfurnaan ah madaxweynaha u siiyey xaaladaha dagaalka marka ay timaado xadidaadda howlgalka militari ee ka socda Iiraan. Warbixintu waxaa intaa ay ku dartay in xogayaha dagaalka hadda u muuqdo mid aad ugu kalsoon xasiloonida xilkiisa, macnaha inaan xilka laga qaadin, isla markaasna uusan si weyn uga walwal qabin qaladaad hore oo galay, arrintaasi oo la sheegay inay sabab u tahay daacadnimadiisa buuxda ee u hayo madaxweyne Trump, arrintaasi oo lagu sheegaya inay tahay mid markaasi uu isku arkayo inuu xog fiican siiyey madaxweynaha, waa sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa sheekada ku saabsan saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay Iiraan. Inta dagaalka uu socday jugta ayay ka gelisa. Hadda waxaa soo baxay war weyn oo la xiriira 16 saldhig oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe in waxyeello weyn ay gaartay. Weliba warkan waxaa tibinaya telefishinka CNN. Haddaba warbixin amuurta la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in 16 saldhig oo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ay waxyeelo soo gaartay intii uu socday dagaalka Iiraan, kaasoo bilowday 28-kii bishii Februari. Baaritaan uu sameeyey CNN ayaa muujinaya weeraradan inay fuliyeen Iiraan iyo xulafadeeda, kuwaas oo ka dhacay sideed dal oo ku yaala gobolka, taasi oo si weyn u saameysay kaabayaasha militari ee Maraykanka. Warbixintu waxay sheegtay in saldhigyadan waxyeeladu ay gaartay ay ka dhigan yihiin qeybo waaweyn oo ka mid ah goobaha militari ee Maraykanka ee gobolka. Qaar ka mid ah xarumahan ayaa si daran u burburay, iyadoo la sheegay in qaarkood ay noqdeen kuwo aan si buuxda loo adeegsan karin sababo la xiriira baaxadda waxyeelada soo gaartay. Tani waxay muujinaysaa heerka culus ee dagaalku uu ku yeeshay awoodaha howlgallada ciidamada Maraykanka. Sida lagu sheegay baaritaanka, weeraradu waxa ay beegsadeen qeybo muhiim ah oo howlgallada militariga ah, oo ay ku jiraan nidaamyada raadaarada, qalabka isgaarsiinta iyo diyaaradaha. Ila wareedyo laga soo xigtay qiimeyntan ayaa sheegaya in weeraradu ay ahaayeen kuwo deg deg ah oo saxa, taasi oo muujinaysa adeegsiga awoodaha farsamo ee horumarsan oo Iiraan ay ku fulisay. Warbixintu waxay iftiimisay heerka waxyeelada la gaarsiiyey saldhigyada inuu yahay mid weyn, iyadoo mid ka mid a iluhu uu sheegay in saameyn noocan oo kale ah aysan horey ugu arag saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Natiijadu waxay muujinaysaa in weeraradu ay gaareen dalal badan oo ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin, taasi oo muujinaysa baaxadda juqraafiyadeed ee dagaalka. Guud ahaan, warbixinta CNN waxa ay soo gabagabeyneysaa in dagaalku uu sababay burbur ballaaran oo ku yimid kaabayaasha militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo qaar ka mid ah saldhigyada militari ay noqdeen kuwo burburay, halka kuwa kalena ay noqdeen kuwo ka baxay adeega howlgallada militariga. Arrintan oo saameyn ku yeelatay diyaargarowga iyo waxqabadka howlgallada militari ee gobolka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Bal markan aynu eegno war dhanka Maraykanka ka soo baxay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay tibinaysaa in mar xalay su'aale la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xaaladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay suurtagal inay tahay dagaalku inuu dib u bilowdo. Waxaana lagu soo warramayaa arrintan in sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegayo Iiraan dhibaato dhaqaale oo culus in la geliyey kadib markii, waa sida dalkuu yidhi, cunaha la qabtay oo la go'doomiyey dekadaheeda. Laakiin arrinta la xiriirta dagaalka inuu dib u bilaaban doono war weyn ayaa la leeyahay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warkan tebinaysa. Arrinta kale sida weyn loo hadalhaya waxay ku aadan tahay, waxaa soo baxaya war sheegaya, weliba dhanka Iiraan ka yimid, oo laleeyahay Maraykanku wuxuu dalbaday 2 bilood oo xabajoojina. Iiraaniyiintu arrintaasi ilaa hadda inay ka jawaabeen iyo inaysan ka jawaabeen ma sheegin, laakiin waxay Trump wuxuu dalbaday 2 bilood oo xabajoojina, laakiin meel loo raaci kara ma leh baa laleeyahay. Dhinac wuxuu leeyahay dagaalka waa bilaabanaya, dhinacna wuxuu leeyahay Iiraan inay isdhiibtaa, dhinac wuxuu leeyahay 2 bilood xabajoojin aan gaarno. Iiraaniyiinta hadda warka ugu dambeeya wuxuu yahay 14 qodob oo heshiis lagu gaari karo ayay gudbiyeen. Arrinta marka waxaa leeyahay waa warka ugu dambeeya. Haddii xal la heli waayo, Waxay u muuqanaysaa xaaladdu inay faraha ka baxayso. Dad badan waxay leeyihiin arrintan hadda Trump hadalkiisa la xiriirta waxay ku aadan tahay bacdamaa dhanka Iiraan laga sugaya jawaab inuu ku riixo inay tanaasusho. Laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin annaga waxaa la yidhi horta tanaasul iyo isdhiibid horta buuggeenna maba ku jirtaba. Haddii laga baaro taariikhdeena waa kubaan kun oo sano, maba ku jirtaba. Waxaa la yidhahda ereyga la yidhahdo isdhiib maba ku jiraba. Taa beddelkeed waxay yidhahdeen ereyga dhimasho ayaa ku badanba buugteenna. Macnaha intaa isdhiibi lahayd waa inaa dhimataa oo kale. Marinka Hormuus ha dhihin, Gacanka Beershiya ha dhihin, badda Kesbiyaanka ha dhihin, waxaas oo idil Iiraaninta waxay leeyihiin annaga ayaa iskale, waa dhulkayagii, mana ka tanaasulayno. Awal Trump waxyaalaha uu ka raadinaya waxaa ka mid ahaa haddii Iiraan ay dhoofin weydo shidaalka, ceelasha shidaalkana ay soo burqanayaan, haamaha shidaalka ee kaydkana ay buuxsamaan, in markaasi dhibaato ay ku timaado matoorada iyo ceelasha shidaalka. Laakiin Iiraaninta waxay yidhahdeen waxaas waa ka tashanna. Mas-uul sare oo ka tirsan wakaaladda batroolka ayaa waxa uu yidhi arrintan waa ka tashanay buu yidhi. Matooradii waan kala dibinay hadda, shidaalka waa kala habeynay, shidaal badanna way dhoofinaysaa hadda Iiraan, weliba dhanka tareenka ku dhoofinaysaa. Warbixin baan ka diyaarin doonaa insha Allah arrintaasi. Dabcan marka wixii soo kordha waynu arki doonaa, laakiin hadda warka ugu dambeeya wuxuu yahay Trump oo leh suurtagal waxa ah dagaalka inuu dib u bilowdo. Waan arki doonaa wuxuu ku soo kordhaa arrimahaasi. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.